Walaalayaal, soo dhawaada muuqaal cusub. Waan ogyahay mar hore baan isu keen dambeysa, laakiin waan nii soo noqday maanta. Horta waxaan ku bilaabanaa xafladii ciidda Geeska Africa, second annual Ciid Gala noogu dhacday baan nii soo dhigay xaggan. Video kaloo, videogii kale more professionalka wuu nii soo socda insha Allah, laakiin kani waa behind the scenes, waa maalimo ka hor xafladda iyo toddobaad kadib insha Allah. Waxaan rajeynaya intay videoguna cajabiso. Daawasho wacan. Muuqaalka waxaan ku bilaabanaa maalin ka hor. Waxaan samaystay khidaabkeygii. Markastaba waxaan u tagaa badanka Madiina oo khidaabka iyadaa ii sameysa ama xinaha. Nambarkeyga waa kan. Insha Allah waxaa laisku diyaarinayaa xafladii. Xafladan waxa weyaan markii labaad aan sameynano, waa second annual Ciid Gala. Markaan horta eraada gaala, Soomaali dad baa mooda gaalo intaan ujeedo may. Gala waxa weeyaan xaflad bay ka dhigan tahay af English. Waxa weeyaan xaflad aad iyo aad oo dee aan u qiimo badan oo luxurious oo red carpet lagu furayo oo dee cajiiba bay ka dhigan tahay basically. So anyways, waa kan khidaabkeygii, sidan buu usoo baxay. Maasha Allah, very very nice. Numberkeyga haddana waa kaas. Madiina la xiriira haddaa Gatineau ama Ottawa aad joogtiin, iyadaa khidaabka nii sameynay insha Allah. Muuqaalkan waxa weeyaan maalin ka hor maalintii xafladda iyo toddobaad kadib. So insha Allah dhammaysta, xabad yaro commentna igu soo qora meesha. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum walaalayaal, iminkan vlogan ii bilaabayaa. Mar horaan rabay wallahi intaan ii bilaabo, laakiin maanta waan cararayay 24/7. Iminka makeupkii lii dhameeyey. This is the look, maasha Allah. Waxaan tusi diraceega oostan u dhaadhacanaa. Waxaan ii duubi karo waan ii duubi doonaa, laakiin videoga aan muuqaalka xafladda videographer baa dalbanay, isaga iyadaa noo duubasa insha Allah, waa arki doontiin. Laakiin waxaan doon intaan ituso behind the scenes insha Allah. So topkaygaan itusa ma diraceega. Waa kan diraceegii, maasha Allah. Diracan waxaan ku talagalay sanadkii hore intaan xirto, Ilaahay wuxuu qoray intaan sanadkan xirto. Boorsadan, kabahana waa kaas, very pretty. Waxaan kasoo iibsaday, hadday weydiisiin, Dubay 2 sannadood ka hor markaan tegay. And it's maasha Allah, wuxuu u eegahay colorka and themeka iyo logoga. Anyways, ina marsha walaalayaal, waan dharcanaa.
Maskaxdaydu waxay isku dayaysaa erayadii Ingilishka inay af Soomaali u bedesho. Marka hakashada waxa keenaya waa saa, luqadeenana waa inaan xoojinaa. Marka wadankii kasoo carar, halkan kaalay, alxamdulilah, hooyo saddex caruura haysataa. And marka waxaan idinkula hadlayaa khibrad ah 30 sano oo caruur korin ah, 15 sano oo macalinimo in Canada ah, iyo 5 sano maaragtay hadda iskuul aan ka ahay hogaamiye.
Oh la la.
Waxaa loo baahan yahay inaynu xoogga saaro fahamka ah in caafimaadka maskaxda uu lamid yahay caafimaadka jirka. Taa macnaheeduna waxa weeye, waxaa jirta xanuuno badan oo sida xanuunada jirka ku dhaco kale, ama kansarka ha noqoto, ama macaanka ha noqoto, ama ha noqoto ilmahaagu hadduu neef qabo oo uu qaadanayo bahasha neefta. Intaba dee waxaas oo dhan dhakhtar unbaa dawada qori kara, dhakhtar unbaana ka bixin kara waxa ilmahaas u baahan yahay. Marka waa inaad, waxaa jira xadiis Soomaaliduna ay mahmaah u leedahay oo ah "Awrkaagana xidho, Ilaahayna tala saaro." Actually waa xadiis. Horta waxaan idinka ilaaway, waxay ahayd inaan kaftan ku bilaabo, waaba ilaaway. Imise mahmah ayaa caruurta iyo geela saameysay ay caawin kara? Imise miisaanka oo dhaca. Marka qofku meel wuxuu joogaa dhakhtar mooyaane mar waxaa jira uu qofku gaadho meel dhakhtar mooyaane cid kale aysan waxba ka qaban karin. Inuu dawo qaato seexisa oo hurdadiisa dib u soo celisa, ama walwalka ka qaada, ama cabsida ka qaada, inuu taa qaato mooyaane aan wax kale Qur-aanka ku akhri, laakiin weli dawadaas u baahan yahay. Simaas ilmahaygu haddii la yiraahdo "War looska ha cunin," ee uu cuno, korkiisii oo dhan uu bug yiraahdo, bararo. Haddaa yiraahdo Qur-aan baan la fariisan, waxaa laleeyahay ilmaheedii iyadaa dishay.
Waa inaad cirbadda yareed ku dhufataa, soo maaha? Kadibna Qur-aankay ku akhrisaa. Marka waa inaynu eegnaa xanuunada nafsiga marka nafsadda markay noqoto, kuweebaa dhakhaatiir u baahan, kuweebaase u baahan maaragtay, maxay ahayd toole, waane iyo Qur-aan iyo intaba, inkastoo mar walba waanadii Qur-aanku ay meesheeda tahay. Marka anigu waxa keliyaan rabay dhowr eray inaan ka bixiyo ka hortagga ama waxyaalaha sahla in ay noo fududaato in aynu xallino ama aynu yarayno ama aynu xal u helno xanuunada maskaxda. Weliba markaan saa idhaahdo, waa inaan ku daraa 100 xanuuno waxaa jirta dhakhtar uu daaweyn karo. Marka ilmaheena
To focus more on the youth through volunteering. And before, and then I let Mahmoud and explain more about the connection between volunteering and mental health and youth. I just want to mention why is a volunteering organization, charity organization. So obviously we're always looking for volunteers. So you can come and reach out to us. But thank you so much for the moment you have gave us, and I know we've passed the time, but I want to congratulate and thank you so much to Isnino and Estejo for inviting us, for have us to be your guest speaker tonight. This is a great event. May Allah bless your new organizations that you founded, and go Geeska Afrika.
Beautiful people. Thank you for Geeska Afrika for inviting us and bringing us here. Mar walba dhibaataa dhacda, mar walba waxaa la yidhaahdaa waa imtixaan, iska samir. Way dhegaysataa, wax kalaa dhaca maalin kale. Waa loo yimaadaa, waxaa la yidhaahdaa imtixaan weeye, iska samir. Way dhegaysataa, way iska aamustaa, wax kalaa dhaca, waa imtixaan, iska aamus. Maalintii dambe waxay tiri, "Hooyo, waxaan idin weydiiyey, imtixaanka miyaan laga baramoosin?" I think this story captures the extent of the challenges we face. Runtii, dhibka wuu badan yahay. And I'm not one that likes to dwell in dhibka, laakiin it's important to acknowledge. Because dhibka wuxuu keenaa xanuun, dhibka wuxuu keenaa jirooyin, dhibka wuxuu keenaa cudurro. Nimco way taabatay, Amuun iyo Maxamuud way taabteen. Dhibku waa real. Soomaalinimada waxay ku wanaagsan tahay in many ways. Waxaan naqaanaa la yiraahdo dhexda xirta. Dhexda xirta waa the most beautiful, powerful approach to get things done. I always say Nike annaga sheekada naga xaday, just do it. We had it way before Nike. We should have branded it. Taasaana dhaaftay business wise. Laakiin runtii haddii laga hadlaayo dhexda xirta, generations bay soo saartay. Waxay soo saartay dadkan quruxda badan oo halkan taagan, hooyo kufaysa, dhaqaysa, laakiin waxay tiri, "Maxaa jira? Shaqaa ii taala, ma fadhiisanayo." Aniga markaan imid waddanka 20 iyo xoogaa baan jiray, aadaan u yaraa, geesahan fiirfiirnay annagoo yar baa luuqadana ku hadli jir karay, waxna soo bartay, caruur badanna aan lahayn. Marka macnaheedu waxay ahayd we had the time, the energy and the inclination to say, waa yahay, dhexdaa xiranaynaa, waxbaan qabanaynaa. Obviously.
And go and helping the community. Those
Start talking about it, and then the rest can follow.
So I'm gonna echo what a lot of people have.
Because again, something that happens for our mental, especially when we're extremely stressed, is that we somehow convince ourselves that we're in this, like we're doing this alone.
Like it's our sole responsibility to take on people's problems and like save them in a sense. But ultimately, their qadar is written, you know. Some people have to go through a rough patch to get to a point of peace in their lives. Speaking
is going through something and not knowing what it is, you know? So that's that. And also, a quote that I always remind myself is also ayad weeyaan. Is
Level, but also very recent. Supporting these ongoing initiatives is really important.
But at the same time,
In terms of budgeting, right? At the end of the day, this is more important when you get a family. But the habits again, habits have to be built before that. Making sure that
Attend with the program. And for those who are not familiar with it, it's
For YouTube. Frah, I think we can hear you. Dadka salaam.
Oh yeah, already. Yes. Asalaamu calaykum, walaashay Nasteexa, hambalyaan ku leeyahay amaad Soomaali ciidkaada maasha no Geeska Afrika.
Geeska Africa, waa kaas.
Geeska Afrika ciidkaada. We're having an amazing time, inshallah. If you're in Ottawa and you're not here, make sure you come out next year, inshallah.
Thank you so much. Design is amazing. Shaqa meesha ku gelinay kasoo lacagta kasoo saara the dance floor. That's all I'm saying. But thank you so much for listening. And again, also thank you for all of our sponsors, the vendors. Please go check them out. You know, yar dhegeysta waxay leeyihiin. That's all that matters. Show up. And lastly, the waxaan ku soo xiri naftuna waa amaana at the end of the day, and mental health is part of physical health, right? I think waan ka hadalnay haddii lafta ku jabto quraan kuma akhrinaysa saddex goor qandho kuma sugtid, waa dhakhtarkaa tegi. So same thing for mental health. Isiina hadalka soo gabahay.
Waxa weeyaan dessert waa cunteen, soo maaha? Iminka waxaa lagu inteen xagga hoose ku arkinaysa. Dance floor wuxuu ii furay walahi. And three CC photo booths xaggaas. DJ Nafisa. Ay carusiinta aad iyo aad bay mahadsantihiin.
We did it, guys. We did it. Oh my God, koofiyadda xilligan aan xiran yaaba yaababa. Anyways, we did it. I'm so happy. Si fiican bay noogu dhacday. Kolleyba videoga and eventka oo dhan waa arki doontiin insha Allah markaan soo dhigo YouTube. But I'm so happy sida wax kasta noogu dhacday. Sanad kastaba dayno way noo sii fiicnaanaysaa xaaladdu. So yes, dadka oo dhan ee soo baxa, jazaak Allahu khair. Inta yaraa share garaysaan waa wax aad iyo aad walaahi u wanaagsan, bulshadu intay isku timaado, dadku isbartoon. Sanadkanna waxaan ka hadalnay xanuunka ama caafimaadka maskaxda. Markaas I'm so happy wixii oo dhan see noogu dhacday. Thank you guys for everybody who supported. Thank you guys. Imika ko baan yahay, cousin-yaasheeda waa intaasaan laroongaya, marka aniguna Gatineau aan tagaa. So waa inoo beri toole. Okay, walaalayaal, waxaan itusaya maanta alaab lii keenay, maasha Allah. Koleyba channelkayga markastaba waxaan danii soo bandhigaa cuntada caafimaadka. Haddaa weli aad maqlin, maxaa la yirahdaa, sea moss gel. Sea mossku waxa weeyaan Inankayga xaggan fadhiyaa, maqli doontiin, laakiin sea moss waxa weeyaan waa geed laga helo badda dhexdiisa. Markaas waxaa ku jira mineralskan oo dhan. Badanka dadka waxaa ka maqan vitamin C. Waxa weeyaan very concentrated. Markaas haddaad dee energyga low u yahay, haddaad leedihid hypothyroid, wuu fiican yahay baalkan because wuxuu u fiican yahay iodineku, wuxuu u fiican yahay thyroid production. Markaas aad iyo aad buu wanaagsan yahay walaahi, tijaabiya. Inan Soomaaliyeed baa sameeya. Haddaa xagga Ottawa ama Gatineau aad joogtiin, fadlan ka dalbada oo dee tijaabiya. Kani waa sea mosskii caadiga. So maalin kasta waxaa lagaaga baahanya inta malaaqad ama laba malaaqadood aa qaadatid. Kuwan oo kale oo dhanna wax weyaan smoothies, marka waa cabi kartaaba, right? Gurigaaga adoo joogana waa lagu keenayaa Ottawa iyo Gatineau. Numberkiisa xaggan oostaan soo dhigay ba, laakiin tijaabiya. Anigu maanta waxaan isleeyahay kani ama kani cab, because caloosha yar adag, calooshan uu ku furayaa. It's amazing, guys. Energygayga markuu uu loo yahay, sea moss horta waaba haystaaba. Let me show you guys. Sea moss waa ka xaggan buu igu jiraa. Sea moss waan iska haystaa mar kastaba, waa aanad cunaa subax kaste, laakiin xaggan waa isagoo smoothie ah oo de lagu ridqay khudrad. So fadlan soo tijaabiya. Waa kan, made with Sankofa. Numberkooga oostaan soo dhigi haddaad numberka doonaysa la hadashin. Website-kana oostaan soo dhigi, laakiin fadlan ka tijaabiya wallahi. And it's always good to support Somali business. Waxaweyaan inaan shaqaysanaya, so waa intaan garab joogsanaa oo dee caawinaa. So tijaabiya insha Allah. Sawirkiisina xaggan magnesiumku waa wax horta naga wala yar, antioxidant, colon cleanser. So ana caloosha adag buu dee caloosha ii furayaa, mucus, immune booster, anti-inflammatory. So waxaan oo dhan walaahi waa aad iyo aad wana dad baaba ku dhaartaba sea mosska. So insha Allah tijaabiya, and yes, waa kaas. Asalaamu calaykum walaalayaal. So alxamdulilah, oh my God, waan isku daadiyaba. So alxamdulilah, soo aragteen, xafladeeni si fiican bay u dhacday. Maanta waa dee adu malaha toddobaad kadib galaagii. Insha Allah koleyba waan igala raagay videoyaasha, laakiin waxaan ii soo socdaa videoyaal badan badan badan. Labadan bilood hortana soo dhaafay, June iyo July, aad iyo aad baan u mashquulsanaa, but alxamdulilah iminka waxaweyaan back to routine. Waxaan doonayay intaan videogan horta nii soo bandhigo, soo aragteen videoyaasha kale, businesskan xaggan baan kusoo qorayaa magaca. Waa inan Soomaaliyeed baa iskale oo maasha Allah xagga Ottawa iyo Gatineau. Wuxuu iibiyaa smoothies oo dee flavor badan, waabaad aragteen flavoryaasha kale uu iibiyo. Kani waxa weyaan cherry baan u maleeyaa. Waxaa ku dhex jira sea moss. Sea mossku horta walaahi hablo badan baan garanayaa oo hypothyroidism leh. Hypothyroidismkuna waxa weyaan dee xaggan waxa hormonekaaga oo dhanba dee maamula. Markaas badanka hablaha hypothyroidism leh waxaa ka maqan mineralyaal badan. Moskuna waxa weyaan geed ka baxa badda dhexdiisa oo waxaa la socdaa mineralka adduunyada. Wuxuu laftigiisa wuxuu leeyahay, xaggan baan soo dhigay all the minerals uu leeyahay, laakiin waxaa la socdaa almost 90% of all the minerals aa u baahantiid. 90% mineralska oo dhanna jirkaaga ka maqan. Marka walahi aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Aniguna saa u taqaantiin, everything business, Somali business own, markasta waan soo bandhigaa, dhexdeena waa intaan dhirigelinaa. Smoothieskana caadi aad buu caafimaadka u wanaagsan yahay. Tijaabiya toddobaad ininku haddaad toddobaad uma qaadatiin waa dareemi doontiin suu jirkiinu nacam nafaqadu kusoo noqonayso, isbedelka waa dareemi doontiin. So fadlan tijaabiya, and it's so good, mashallah. This one I think what berries, waxaa refreshing. Sea mosskuna waa sida gelka oo kale, marka wuxuu ka dhigay very creamy. Anyways, check it out. Numberka xaggan baan soo dhigayaa. And toddobaad kastaba gurigaaga laguu keenayaa. Haddaa Ottawa ama Gatineau aad joogtiin, ka dalbada. Gelkii isaga laftigiisana uu iibiyaa. Maalin kasta waxaa qaadanaysaa malaaqad.
And waxaan leeyahay, wallahi nafaqo badan baa nii soo noqonaya, especially haddaa umuul aad tihiin, imika ilmaha dhasheen ama hadduu dhiigu naga yaryahay, waxyaabo badan oo de cuntada laga helin baa ku jira. So fadlan soo fiiriya. And insha Allah imika waxaa noo nii bilaamaya vlogagii ilmaha. June baa dib loo noqonayaa. Wixii oo dhan aan qabanayay baan niisoo bandhigi doonaa insha Allah. Videoyaal badan oo dhiirigelin waan niisoo badini doonaa insha Allah. So please don't forget, check him out, la hadla. Xagga Naaz Axmed baan ka soconaa. Dhexdeena waa intaan isdhiirigelina. Xabad uma ka qaata, labo tijaabiya. Package bay leeyihiin oo toddobaad kastaba cunto lagu keenayo, ama package bay leeyihiin toddobaad kastaba lagu keenayo smoothieska. Toddobaad tijaabiya, markaana ka warkeena. Waan salaame insha Allah. YouTube sanadkan waa intaan 100,000 oo gaarnaa. So let's go, guys. Hey, maca salaama.